Fanaanka Ismaaciil Aarka oo afka furtay, ma dhaba in weli aan la siinin lacagtii uu ku qaaday heestii Birmada Xasan Sheikh? Hanjabaado culus oo fanaanka Ismaaciil Aarka kaga yimid dhanka madaxtooyada Soomaaliya kadib qoraalkaas uu ku baahiyey barta Facebooka. Hadal hayn badan oo laysla dhex marayo barta Facebook iyo qoraalka Ismaaciil Aarka oo saameyn dhaliyey. Maxay tahay hanjabaadda uu agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya u geystay fanaan Ismaaciil Aarka? Ugu horeyn muuqaalka inta aan guda gelin waxaan ka codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garayso page-ka, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalka. Fanaanka Ismaaciil Aarka ayaa bartiisa Facebook ku soo qoray qoraal uu ku cadeynayo in uusan qaadanin lacagtii uu ku qaaday heestii hirgashay ee Birmada Xasan Sheikh uu u qaaday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Fanaanka Ismaaciil Aarka oo heestaas ku kasbaday asxaab fara badan ayaa waxaa loo arkayey in si gaar ah oo u taageerayo madaxweynahan ay isku heybta yihiin. Ismaaciil Aarka ayaa bartiisa gaarka ee Facebook kusoo qoray qoraal kooban kaasi oo falcelin baaxad leh ka dhalatay. Qoraalka uu barta Facebook soo dhigay fanaankan da'da yar ayaa waxa uu u qornaa: "Duqu maanu weli garan inaan deen ku leeyahay", taasi oo calaamatu su'aal uu dul dhigay, iyadoona ay dad fara badan ka aragti dhiibteen sida ay qoraalkan u arkaan. Kadib qoraalkaas markii uu yaalay muddo saacado ahi, waxa uu soo qoray qoraal kale uu ku sheegayo in hanjabaado culus ay kaga yimaadeen dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Fanaan Ismaaciil Aarka ayaa waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: "Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa iiga timid hanjabaad culus", waxaana uu sidoo kaleeta tilmaamay isaga oo isdifaacaya in uusan cabsanaynin, waxaana uu tilmaamay si gaarana eedeyn dusha kaga tuuray agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Dige, isagoo qoraalkiisa ku carabaabay. Waxaana uu sheegay in shaarka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ugu hanjabayo, isagoona sidoo kale hadalka ku adkeeyay in Xamar qol iyo berse aysan ahayn. Dad fara badan ayaa ra'yiyo kala duwan ka dhiibtay qoraalada uu soo dhigay fanaanka Ismaaciil Aarka, haba ugu darnaatee qoraalkii ugu dambeeyey ee uu ku sheegayo in hanjabaad culus ay kaga timid dhanka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaana agaasimaha warfaafinta madaxtooyada. Dad fara badan oo aragtidooda ka dhiibanayay qoraaladan uu soo dhigay fanaan Ismaaciil Aarka ayaa waxa ay tilmaameen in xilligan aan loo baahnayn in fanaanka uu si toos ah u dhaleeceeyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona qaar kaleeta ay si maad ah kommentiyo ay usoo qorayeen. Waxaana xilligan la tilmaamayaa in fanaan Ismaaciil Aarka uu hadalkaasi u yidhi in lacago isaga loogu talagalay, taas oo ku muteystay heestii Birmada Xasan Sheikh, dad kaleeta ay si gaara u qaateen oo uusan ka warqabin madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sida dad badan ay qabaan. Haddaba lama oga sida xaalka uu ku dambeyn doono, iyadoona agaasimaha warfaafinta eedaasi laga rabo in uu ka falceliyo amaba uu ka jawaabo.